Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg oo naga soo gaarhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in madaafiic ay ku soo wabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo welibana khasaare ka dhashay duqayntaasi. Dhinaca kale, ciidanka SSC Khaatumo ayaa iyaguna duqayn culus ku haya saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka SNM ee duulaanka hore ugu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xogo xasaasiya oo ku saabsan iyo sidoo kale diyaargaroow culus, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya nawaaxigaasi ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararka laga helaya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in saaka ay duqeyn ay ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, kadib markii ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay madaafiic isku weydaarsaneen halkaasi. Madaafiicda ayaa xoogoodu waxa ay ku dhaceen dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, waa kuwa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Ilaa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaal lagu garaacay bariga Laascanood iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaaladaasi. Waxa ayna sheegeen inay dareemayaan walwal iyo sidoo kale cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaasi. Ugu yaraan ilaa iyo afar qof ayaa ku dhintay weerarkan kadib markii ay goobahooda ay ugu tageen madaafiicdaasi ay soo ridahayaan ciidamada maleeshiyaadka SNM. Saddex qof ayaa ku dhintay bakhaara ku yaala gudaha magaalada Laascanood oo uu madfac ku dhacay, halka nin kale oo nabadoon caan ahaa isna uu ku dhintay madfac kale oo ku dhacay goob uu joogay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, sida ay sheegahayaan qaar ka mid dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeelatay madaafiicda maanta lagu garaacay magaalada Laascanood. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan xerada Goojacade, halkaasi oo laga maqlaya rasaas teelteela. Ciidanka SSC ayaa la soo warinayaa in ciidamo dheeraada ay geysay jiidda hore ee dagaalka, ayada oo ka faa'iidaysanaysa xiisadda ka soo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee maamulka Somaliland gudihiisa. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascanood ayaa ahayd mid deggan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaado isku marinayeen dhinaca warbaahinta. Madaxweynaha SSC Khaatumo ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascanood ayaa isaguna dhowaan shaaca ka qaaday inuu furan yahay wejiga labaad ee looga saarayo godka Gooja Cadde. Xaaladda Gooja Cadde ayaa lafteedu ay tahay mid walwal iyo sidoo kale cabsi xooggan soo wajahday ciidamada Somaliland oo kala qaybsanaan xooggan ay halkaasi ay ka soo gaadhay. Sidoo kale warar kale ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde qaar ka mid a, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Garxajis ee ayaguna dagaalka ba'an kula jira taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi, inay ka goosteen godkaasi iyagoo isku dhiibay ciidanka SSC Khaatumo. Garaadka guud ee gobollada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo dhowaan ka hadlayay munaasabadda dhaarinta maamulka cusub ee SSC Khaatumo, ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada ka soo jeeda beesha Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde inay badbaadinhayaan una gudbinayaan deegaanadooda si taliska Muuse Biixi ay uga turaan xilka maamulka Somaliland. Haddaba ciidamadan cusub ee soo goostay ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan jabhadda buurta Gacan Libaax oo jab xooggan maalintii Jimcahayd ku gaadhsiiyey ciidamada Somaliland buurta Gacan Libaaxa duleedkeeda, kadib markii halkaasi ay weerar ku qaadeen taliska Muuse Biixi ee dhiigyacabka ah, taasi oo khasaare xooggan lagu gaadhsiiyey ciidamada booliska maamulka Somaliland. Tiro sodomeeye ku dhow ayuu sheegay taliyaha guud ee jabhadda ee Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax saldhigyada ka samaystay, halka xukuumadda Somaliland ay qiratay in 9 looga dilay halkaasi, 17 kale oo dhaawacana uu jiro. Sidoo kale wararka isla magaalada Laascanood waxay sheegayaan in haatan oon hawada ku jirno ay ciidamada SSC Khaatumo ay duqeyn culus ay ku hayaan saldhigga Gooja Cadde. Inkastoo dagaalku yahay mid goosgoos, haddana dhawaqa rasaasta iyo welibana madaafiicda lagu garaacayo saldhigga Gooja Cadde ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha magaalada Laascanood iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Dhinaca kale, meydadkii iyo dhaawacyadii ka dhashay dagaalkii Jimcihii ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo jabhadda buurta Gacan Libaax saldhigyada ka samaystay ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Dhanka kale.
Madaxweynaha maamulkaasi ee wakhtigu ka dhammaaday, Muuse Biixi, ayaa waxaa yaab leh ka soo saaray dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale buurta Gacan Libaax, isagoo welibana xidhiidhin haya dagaalka ee beesha Garxajis ay kala hortimi siyaasadiisa guracan iyo sidoo kale dagaalka uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo warar aan sal iyo raadtoona lahayn oo ay ummadda Soomaaliya ay la yaabaysa halkaasi ka sheegay. Waxaa kaloo uu amar ku siiyey ciidamadiisa inay soo qabtaan jabhadda buurta Gacan Libaax, sharcigana la hor keeno cid kasta oo siyaasadiisa ka hortimid, sida ka muuqata hadaladiisa, isagoo ay cadho xoogani ay ka muuqato. Madaxweynaha Somaliland ayaa xidhiidhiyey dagaalka Laascanood iyo kan Gacan Libaax, isagoo sheegay in markii ururada ee tartankooda la furay uu bilowday dagaalka Laascanood, markii doorashada Hargeysa laga mudeeyeyna ay bilaabantay dagaalka Gacan Libaax, taasi oon sal iyo raadtoona lahayn. Waxaa xusid mudan ururada, xataa marka loo raaca hadalkiisa, ururada markii la furayay dagaalka Laascanood isaga oo bilo socda ayaa la furay. Dhowr isbuuc ka hor bay ahayd markii guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ay shaaca ka qaadeen in doorashada ururada ay furan yihiin. Haddaba arrintaasi sal iyo raadtoona ma laha, waana been cad oo bulshada Soomaaliyeed loo sheegaya. Dagaalka Laascanood cidda hurisay ee dagaalka kusoo qaaday ee magaalada burburinaysa ilaa iyo maanta madaafiicda ku garaacaysana waa taliska Muuse Biixi. Ururada iyo furitaankoodii dagaalka Laascanoodna dagaalka Laascanood baa horrey. Marka halkaas waxaa kaaga muuqata in aan hadal loo meeldayin oo aan xaqiiqada ku salaysnayn oo warka aan maaragtay saxda ahayn in dadka Soomaaliyeed lala soo hor istaagayo. Waxaa kale oo Muuse Biixi uu amray in gacan lagu soo dhigo dadka hubaysan ee kasoo horjeeda siyaasadiisa ee ku sugan buurta Gacan Libaax, sharcigana la hor keeno oo la mariyo waxa ay ogoshahay diinta Islaamka oo ay xukuumaddiisu fulin hayso oo ay amar buuxa ay haystaan ciidamada Somaliland. Waxa uuna sheegay in lasoo qabanhayo kuwii abaabulay, cid kasta oo gacan ka geysatana waxa uu tilmaamay, isagoo codkiisa ay ka muuqata cadho xoogan, inay gacan bir ay ku qabanayaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba xaaladda maamulka Somaliland marka la fiiriyo, hadallada maanta Muuse Biixi ka soo yeedhaya iyo ina Kaahin iyo ragga kale ee ku hareeraysan iyo Saleemaan Gaal oo isaguna shalay ka hadlayay golaha guurtida, waxaa muuqata in ay xataa ay isku dayhayaan in dagaalka jabhadda ee looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax in uu taliska Muuse Biixi ay ka dhigaan mid beelaysan oo beelbeel la iskooga hor keeno, si ay maaragtay karka iyo kuleylka iyagoo ay iskuga ridaan. Hadal ka soo baxay waxaa kale uu tilmaamhayaa jahawareerin iyo inuu wixii horay ay kooxdiisu ay u sheegi jireen bulshada ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya ee ahaa cadowga gudaha iyo midka dibadda, oo ay u yaqaanaan midka dibadda sida maamulka Puntland oo kale, SSC Khaatumo, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah xataa maamulku ka tirsan yahay. Cadowga gudahana mucaaradka ka soo horjeeda ay isleeyihiin awood ama cod bay idinka qaadi karaan kursiga ayay u yaqaanaan. Marka arrintaasi taas ayay caddaynaysaa. Waxaad moodaa inay xaaladda Somaliland ay jahawareer iyo sidoo kale cakirnaan xoogan ay gudaha ay la sii galayso.